Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin, idiin soo gudbinayno barnaamij khaasa xasuuqii Cafartu ay u geysatay ciidanka Liyu Booliska iyo shacabka galbeedka City. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka naga saad ula socoto wararka iyo warbixinada. Haddaad marar ku samaysana, mahadsanid. Garbo Ciise iyo muxuu ahaa Cunfiya Cadayto oo maaragtay ciidanka New Booliska ee Cafartu ay weerar kusoo qaadeen, ciidan kaloo New Boolice oo Soomaaliyeedna halka lagu laayay magaaladii Cundhufo mehemse Cadayto yiri midkood Cadayto in dhammaanba la gubay oo dabka la qabadsiiyey. Bal warbixinta ugu dambaysa nasiiya haddaad wax warka hayso. Welcome, soo dhow Roble.
Waxaad codkayga, hadalkayga maad maqlaysiin?
Wax yar kor u qaada, wax yar. Waa fiican tahay hadda, wad haye.
Okay, bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Dhammaan walaalaha ku xidhan Tilmaan TV, walaalaha Soomaaliyeed iyo muslimiintaba iyo dhammaan walaalaha kasoo galaya adduunka dacladeeda waan soo salaamaya. Tilmaan TV-na ajiro ha joogo, maasha Allah, meel fiicanna waa marayaa. Aad iyo aad baan injineerka iyo asxaabta ku xidhan iyo walaalaha kale aqoonyahanada waaweyn ee fadhiya dhammaan anoo magacadooda kale sheegayn oon aad iyo aad u salaamayo, dhammaantood waan soo salaamayaa. Walaalkeen, markaan kusoo noqdo waxa dhacaya oo wax noo sharaf darra ayaa dhacaysa, waa wakti xun. Markii aan Allah naxariiste sayidkii awiyaasheen markay dagaaltamayeen sidan oo kale ma ahaan jirin. Never ever inaan halkan heerkan maanta aan gaadhnay inaan noqonnay weligeen maan gaadhin. Waxaan jeclaan lahaa horta ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Geesiyaasheenii, xooggeenii, ciiltirayaasheenii maanta naga shuhuuday, New Booliskeenii, sharafteenii, sharafta nin kasta oo Soomaaliya oo dowlad deegaanka ku nool sharafta u yeelayey oo maanta mar kaste sidii xawayaankii laska xidhanayo. Horta waxaan leenahay kuwii naga shuhuuday Allah u naxariisto, Ilahay jannat alfirduus calaalaha geeyo. Eheladii iyo qaraabadii ay ka tageenna maxay ahayd, waa inaan moogsoon tahay insha Allah. Horta Ilahay samri iibaana ka siiyo. Wakti xun oona sharaf bilaa sharaf darra ayaan gallay. Horta Ilaahay samri iiban Allah ka siiyo, annakana dhammaanteena Allah ma ogtahay, Allah samri iiban Allah naga siiyo.
Amiin, amiin.
Kuwa dhaawacanna Ilaahay ha noo dhobadhayo, Ilaahay ha noo caafiyo, Ilaahay noo caafiyo, Ilaahay noo caafiyo. Kuwa xidhanna waxaan nin kasta oo mas-uula oo dowlad deegaanka kaga soo qabo Axmed Shide, Aadan Faarax, Mustafa Cagjar iyo kuwa kaleba, nin kasta oo mas-uula, kuwa xidhanna haddii aad keeni weydin ininka xidhnaan doonaa. Waa in saa loogu sheego in hadeeto in la qarqariyo, in wax la qarqariyo waan dhaafnay. Wakti baan jirna ayaan joognaa dowlad deegaanka aan hadeeto kor isku qaadno oon calankeena taagno ayaan joognaa. Markaasi walaalaheenow, waxaan odhan lahaa inaan haddaan kusoo noqdo geesiyaasha naga shuhuuday mar kaste iyagoo rasaas tuurin oo rasaastoodii iyo qorigoogii tuurin la gubay. Nacam, digaag haddaad meel ku xiraysid cuqubadooda ma gubaysid. Xawayaanka, xawayaan haddaad meel ku xiraysid, amba ha noqoto injiir haddaad meel ku urisid, gubitaankooga ayaa bini'aadanka ayaa xaadda ayaa ku didaysa. Nacam, iska daa waa dad bini'aadane oo inay dadkooga daafacaan loo diidan yahay, inay iyaga isdaafacaan baa loo diidan yahay.
Wax laga xumaado.
Markii koowaad maaha, markii labaad maaha, markii saddexaad maaha. Dhalinyarta halkaasi iyaga oo ma ogsoon tahay loo diidan yahay inay isdaafacaan, inay dadkooga daafacaan. Nin kasta oo waan la xisaabtamaynaa, waqti waxaan joognaa aadito aan la xisaabtano. Waxaan jeclaan lahaa Tilmaam TV inaan magaceenna dowlad deegaanka inaad imika furtiin account aan lacag u urino ehladii iyo qaraabadii ay ka tegeen dadkaasi. Sharafdaray noo tahay markasta inaan daawanno dhalinyarteenni xooggeenna daafacayey, magaceenna daafacayey, oo markasta iyakii halkooga jooga la gubayo oo hub la siinayn oo rasaas la siinayn oo la siinayn wax intoo goob dagaal la geeyo.
Aan moogsoonta awooddii la siinayna isku daafacayeen, dadkoogana ku daafacayeen. Marka waxaa odhan lahaa Tilmaam TV account fura, inaan barnaamijka dambeed qabanaysiin inaan lacag u ururino insha Allah xooggeena dalka, inaan kor isku soo qaadno, kor waynu isku soo qaadno.
Waa talo fiican, Roble, waa talo fiican,
Cadowgeenu fara badan yahay maanta. Waxaad ogaatiin walaalaheeno, waxaan ogaanaa inayna jirin wax dowlad Etoobiya federaal la idhaahdo. Taas yorta waa inaan mid kastoo annaka nagamida maskaxdeena ay gasho. Ma jirto dowlad wax federaal la idhaahdo. So maanta waxaad arkaysiin askartii Etoobiya ayaa yaa mar kaste dadkeena kuwa soo basaasaya waa askarta Etoobiya. Dhalinyarteenu markay isdaafacaan, dadka qabanaya ee xidhaya waa askarta Etoobiya. War ninkaana waxa maanta jooga aan garan, waxa soo socda ma garto. War walaalaheenu kor isku soo qaadno.
Waa runta.
An waxaan odhan lahaa aan u furna account dhalinyartaasi. Aad iyo aadna waan iu mahadnaqayaa Tilmaam TV dadaalka ay ku jiraan, ay ku dhiirigelinayaan dadkooga. Aad iyo aad baan ini mahadnaqayaa.
Waad mahadsantahay Roble, welcome, soo dhawow. Adiguba Tilmaan TV team baad ka mid ahaan jirtay, laakiin waayadan mashquul baad naga noqotay. Welcome back anytime, waan kusoo dhaweynaynaa inaad nagala qayb qaadato barnaamijyada. Raggii aasaasay ka mid ahaa Tilmaan TV baad ka mid tahay. Sharaf baanad ku leedahay. Marka insha Allah markaad mashquulka ka baxdo soo dhawow anytime, waan kuu soo diraynaa linkiga, nagala qayb qaado. Waanad mahadsantahay walaal. Waana arrintaada talo fiican baan soo jeedisay in dhaqaale loo aruuriyo askartii Liyu Booliska, caruurtii ay ka tageen iyo haweenkii ay ka dhinteen in loo aruuriyo oo account loo furo. Waa arrin fiican weeyaan oo la caawiyo ilaan xaqdarra ay ugu geysteen dadkooda dalkooda iyo difaacaya.
Walaalo noo bilaaba, walaalo noo bilaaba. Aan in yaran ku darsado walaalkeen, walaalahay hala iga raali noqdo.
Aha,
Waan ogaa Tilmaam TV waa busy, waan garanayaa. Walaalaheeno, cadowgeenu maanta u badan yahay.
sax.
Ninkas ha cadowgeenu maanta u fara badan yahay. Waxaad ogaan karaysaa, aad ogaan karaysiin, waxaa jira kuwa magaca Soomaalida ku hadla oo Soomaali ahayn. Nin Axmed Bashiir la yidhaha baa jira oo dad waxa soo gala Soomaali sheeganaya oo laakiin caayay Gadabursi, maxaa ahay, Ciise iyo Gadabursi iyo caayaya Ogaadeen iyo xitaa Soomaali caayaya soo dhigaya.
Waa runta.
Marka ciirtaadhame iyo ceebtaada yaqaana. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan cadowgeenu uu fara badan yahay maanta, kuwa aan xitaa kuwa Liyu Booliska lagu jira, kuwa nala socda, kuwa aan waxyaalo badan inaan ogaana loo baahan yahay. Dalkeena aan daafacano, oon Soomaali oo dhan toos ku nimaadno. War sidan ma saxba inaan isweydiino waxa weeye, war sidani ma Soomaalinima?
Waa runta, waa runta.
Maanta way caddaysatay usheeda, meeshii way dhigatay ay rabtay inaad annakanana rabin meel. Hadday maanta nin Soomaaliya iyo nin Etoobiyaanka kale hadday ziriraan, ninka Soomaaliga waa ajanabi.
Sax, waa runta.
So wax Etoobiya la yidhaahdo ma jirto. Etoobiya waxay Etoobiya ku tahay markay adig ku ixtiraamayso, aad waddanka wax ku leedahay. Laakiin haddii aad waddankii waxba aad ku lahayn, war walaalaheenow, maanta ta joogta, war dhulkeena betrol baa ka buuxa, dad kalaa lagu beerayaa. War dhulkeena gaas baa ka buuxa, dad kalaa lagu beerayaa. Annakiina caybana nasukan geliyey. Shalay waxaa joogay nin Cabdi Maxamed Cumar, Tigray jacayl baa ku jiray.
Ah.
Maanta ka haysta Mustafa, Amxaar jacayl baa ku jira. War Soomaali jacayl mid uu ku jiro maxaan u keeni laanahay?
Waxaan u keeni leenahay innagu ma aynaa dooranin, waana loo soo magacaabay. Kolba kii lasoo magacaabo, ciddii soo magacaawday buu u adeegaa ilaa iyo inta aynu ka helayno u kaadiyey Roble, ilaa iyo intaynu ka helayno kacdoon shacab oo aynu muxuu ahaa iska tuurayno reeryada, innaguna aynu dooranayno ninka madaxweyne ka noqonaya Jigjiga iyo dowlad deegaanka Soomaalida.
Hadeeto ha
Weligeen saan baynu dadkeenu, shacabkeenu dulli u ahaanayaa una baaba'ayaan, meel kastana loogu bahdilayaa. Waad arkaysa Abi Axmed inuu Soomaalida u hanjabaya, uu lahaa gumaysi baan idinku celinaya, annaga waxaan ka dhignay weligiin miyaad noqoteen muxuu ahaa wasiirka maaliyadda. Wasiir maaliyad muxuu yahay? Aniga shacabkayga baaba'aya waa ayaan darra mogti yuu u adeegaa muxuu ahaa Axmed muxuu ahaa magaciisa Axmed Shee yuu u adeegaa?
Waa ayaan daro.
Itoobiyada kale u adeegaa, uma adeega dana Soomaaliyeed uma joogo.
Inaad ilowdaa iska fiican ba.
Soomaaliyeed magaca Soomaaliyeed buu ku joogaa meesha.
Magaca Soomaalida buu jooga, laakiin Soomaali wax ma qabto. Laakiin Abi Axmed wuxuu ugu hanjabayaa Soomaalida, ya weligiin miyaad noqoteen bir wasiirka maaliyadda miyaad noqoteen, dib baan idinku celinaynaa gumaysigii buu leeyahay, u caga juglaynaya. This is shameful. Marka waxaa loo baahan yahay kacdoon shacab.
Taas in laga jawaabahay inay Soomaali oo dhan qaylo dirteen markuu hadalkaa ku hadlay.
Hadalka markuu ku hadlay inay Soomaali oo dhan qaylaaf ka gesgirsan yahay.
Dad ma jira, dadka waa dad waa hore la
Dad ma nihin, dad ma nihin, dad ma nihin. Injineer Axmed, khayr Allah ku siiyo. Waa saa aad sheegtay, haddeetan waktigiina noo dooranayay. War dadkeennu markay qaawanaayeen, ay geelaya fardaha fuulayeen, ayaan ka sharaf badnayn oo ka karaamo badnayn. Maanta aan gaadhiyo iyo wax kasta ayaan aan hub nuuci u dambaysay aan heli karayno. Maxaa la dulayay?
Waa su'aal isweydiin.
Waa afar nacas oo ina hor fadhiya.
Dhexdeennii baa la isdhacsiiyey, dhexdeennii baa la isku uriyey, dhexdeennii baa ayaa lagu jiraa, dhexdeenna ayaa lagu jiraa. Markaas inaan dib isku soo sharafta isku soo qaadno, wax Afar la yidhaahdo maskaxdiina ka saara maskaxdiina. Nin kasta oo soo hadla amba nin kasta oo barnaamijka wax ka dhiibanaya, Cafartu waa dad walaalaheena, waa dad kushatiya, waa dad walaalaheena, waa dad in aan wax qaybtami karno. Laakiin Cafar awood male. Sidaa annakana noo isticmaalayo ayaa iyakana loo soo isticmaalayaa. Way madheen. Afar laba reerood oo Ciise ayay dhaafi lahayn Carab iyo Cafar dhaafi laadahay iyako iyo waxay soo kaxaysanayaan oo dhan.
Marka haddii ay anigu inay Cafar Soomaali walaalo la tahay ma aaminsani.
Axmedow, waxaan arkayaa, Axmedow Roble, waa ku salaamay saaxib, waa Cabdiqaadir wey.
Saaxib, waa ku salaamay, waa ku salaamay, waa ku salaamay.
Waxaan arkayaa dad fara badan oo Odian oo halkaas soo qoraya oo leh nimanka la yidhaahda Axmed Madoobe, ninka la yidhaahda iyo Sheekh Umul waa aad bay ugu macaadeen maanta Cafar lagu baabi'iyo, dhulkoodin in la qaato ayay leeyihiin dadkani. Waa Farmaajana way u toosta ayay leeyihiin. Bal meeshay ka hadlaya aqli xumadoodaba, dad Soomaaliyeed ayaa halkaa lagu baabi'iya, dad Soomaaliyeed halkaasi.
Waa cayaanka baraha bulshada kuwaas wax soo qaad ma lahan.
Waxa waa xawayaan, xawayaan, xawayaan la sheegaysa, waxa xawayaan ka sharaf weynahay.
Exactly, ha.
Ceebtaadama iyo ceebtaada yaqaana dadkaan raashinka siino ee guryaha ku hayno weeyaan. Waxaan la sheekaysan, waxaan ka sarraynaa inaan raashin siino dadkaas weeyin. Laakiin waxaan doonaynaa annaga dadkii sharafta lahaa, karaamada lahaa ee Somali State ma ogsoon tahay ee sectorka lahaa ee waddanka lahaa, dadkii waddanka lahaa inaan isku nimaadno, aan nidhaahno war sidaan ma noo sharaf baa inaan xooggeeni dhalinyarteeni maalin kasta la xasuuqo oo daawano oon Amxaar barino? Amxaar kuu soo socdaa, muxuu kuu soo sidaa?
Waxba, waxba.
Kuu soo sidaa.
Amxaar waxa weeyaan dhulkaaga inuu qaatuu rabaa. Welibana Amxaaradii hadda deegaankeena lagu beerayaa meel walba iyaga hadda jooga. Marka program ka weyn baa socda Canfarta, laakiin Canfartu haddii ay waddo muxuu ahaa weerarka ay ku qaadayso galbeedka City iyo ciidanka ay leynayso, waxa weeyaan Soomaali o dhan baa u midoobaysa, waa lala dagaalamaya.
Annaka waan iskaraamayno, annaka isku nimaadno, annaka isku Afar waxay tahay ma jirto. Afar walaala wada masaakiina dhulka soo weegiin dadkooga kala arka. Dowladda Etoobiya waxba Cafari waxaan waa dowladda Etoobiya, waxaan dowladda Etoobiya wata waa Soomaali nacayb, waa Soomaali nacayb.
Okay, aad ba mahadsan. Telefoonada baan ugu jiraa. Roble, soo dhowow saaxib, aad ba mahadsan tahay.
Jazaakum Allah khayr asxaabta, aad baan isalaamay.
Salaamullah. In welcome, soo dhowow saaxib, hore u gal. Waxay u kaadi, Jamaal ba ka horeeya. Wadaba Jamaal.
Qofka siida Axmedow haddii isaguna dhamaysteen, ma jecliin qofka isagoo xoogaa yara daba kududo.
Magacaaga, meesha naga soo wacaysa walaal?
Timeka ka faa'iidaysa ku dheer.
Waa Maxamuud oo Jigjiga kaa soo wacay.
Okay, Jigjiga, hore u gal. Waxaan ka hadlaynay shacabka gobolka City la xasuuqay iyo ciidanka Liyu Booliska halkaa lagu xasuuqay. Sidaad arrintaa u aragtaa? Shacabka reer Jigjigana see u arkaan? Welcome, soo dhawow. Maxaase gurmad loogu duwaaye kula tahay ciidanka difaaca?
Waad mahadsan tahay, waan islaamayaa adiga iyo aqoon-yahanka kale ee khadka kula jira, professorka iyo Maria oo nin qaaliya waxa weeye, iyo aqoon-yahanka kale Nuur. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waanu tacseynaynaa dhalinyaradii Soomaaliyeed ee waxa weeyaan sidoo hore raggii ugu horreeyay sheegeen lagu laayay waxa weeyaan Muqdisho iyo kuwa hadda hawshoodaadi weydiinaysa intaba waanu tacseynaynaa iyaguna. Waxa weeyaan ciidan iyo shacabba waa la laayay. Arrintaas shacabku kolley siday u arkaan dee way iska caddahay oo waa sidaad adinkuba u aragtaan oo kale ayuunbaa loo arkaayo, waa laga xun yahay, dareenka laga qabo waa laga xun yahay. Halkaas waxay weeyaan arrin foolxun baa ka dhacday. Hadda ninkii iga horreeyey saaxiibkay ahaa, inkastoo aan magaciisii haynin, su'aalaha ay aqoonyahanka weydiinayeen kolley qaar buu garab marsanaa.
Haye, Roble.
Roble waxa weeye Su-aashii la weydiiyey ahayd nimanka Canfareed ma dad Soomaaliyeed baa la shaqaynaya?
Ceelaabu sheegaa, Ceelaabu.
Way jirtaa arrintaas, waa arrin ilaa iyo soo jirtay intaasoo sano.
Haye.
Dhibka hadda loo geystay shacabkii iyo ciidankii loogu geystay beerta Cumar Maxamuud ee waxa weeyaan qabalaha Garbaciise iyo qabalaha Madane u dhaxaysa.
Haye.
Dadkii iyo ciidankii halkaa ay Canfarta ku xasuuqday iyo tii ka horreysay waktigii hore ee waxa weeyaan 6 bilood ka hor ahayd, labaduba waxay kusoo beegmeen xaalad ciidanka saraakiishiisa shir la isugu yeedhay oo ay waxa weeyaan magaalooyinka dowlad deegaanka meelo ka mida shir ay saraakiishii iyo gaadiidkiiba, saraakiishii sarsare ee ciidamada oo dhan shir ay gelayeen ayay labaduba kusoo aaday. Labadabana waxaa hagayey oo qorshahan waday dad Soomaaliyeed oo Canfarta la shaqeeya oo dadka weliba deegaanka u dhashay ee degan ah.
Oo soo jaajuusaad leedahay informationka siiyey.
Taa eg, dadkii localkaabaa yaqaana, wayna ogyihin, laakiin labada dhinacba waxa weeyaan beelaha beesha Ciise ee maxaan ku idhaha deriska laan, macnaha aftanaakilka aad bay u taqaanaa. Inta Canfarta ee nala jirta oday Caliga la yidhaahana af Soomaaligana way yaqaanaa. Therefore cid af Soomaaliga taqaano wey, waxbaa saa ha usii gelin halkaa maaha.
Sii wad, sii wad, sii wad.
Wada, haye.
Weye, waaye waxaan idin caddaynayaa oo kale ninka la yidhahdo Axmed Bashiir soo gala waxa weye social mediaga waad dhegeysan kartaan dadka ku xidhan iyo dadka la hadla. Maxay ahaydey ayaad ka dareemi kartaan inay jiraan dad badan oo Soomaaliyeed oo halkaa ku xidhan oo u shaqeeya. Marka taa intaa haddaan kaga gudbo.
Waa dad af Soomaaliga yaqaanaa way badan yihiin. Axmed Bashiirna Soomaali ma aha, af Soomaaligu yaqaanaa. In fara badan oo Jabuuti ka timid baa jirta oo maxaan ku idhaha oday Cali ah. Oday Caliguna aad buu yaqaanaa af Soomaaliga. Marka dadka meesha degan galbeedka Ciise dad fiican, maxaan ujeedaa galbeedka City waa dad macnaha jihaad ku jira oo dhulkoodii iyo dadkoodii iyo beerahoodii guryahoodii difaacanaya. Hore uga soco saaxiib, taa maaha.
Waayahay, waxaan ku soconaynaa niyow dhibka halkaa waxa weeyaan ka dhacay daraad. Sidaan idiin sheegay, markii saraakiishii ciidankee sare la yidhi shir u soo baxa oo ay soo baxeen gaadiidkoodii iyo iyagiiba ay soo baxeen, ayay nimankani soo sameeyeen inay subaxnimadii horena magaalada Cadaytu, Garbaciise iyo Cadaytu waxay isu jiraan 400 oo kilomitir. Waxa weeyaan dhul ballaaran oo ban ahoo weyn, aad bay u kala fog yihiin. Waxa weeye marka waxay sameeyeen xaggaa waa kay ka gubeen magaaladaas ay dhibka ka sameeyeen si una xataa dee dadku uusan loo kala mashquuliyo. Marka xaggana salaadii duhur dabadeed ayay galeen ciidanka iyo dadkii shacabka aaggaa ka dhawaa. Dadka shacabka ee dhintay waa ilaa 10 iyo dhowr qof.
Haye.
Ciidankuna dee inkastoo anaan anagu xaaladda ciidanka dee kana heli karin oo dee saraakiisha xukuntada heli karto, laakiin dee ciidanku
30 baa la sheegaya hadda tirada soo.
Maxamuud, Axmed ikaadi, Maxamuud raalli ahaa, waqti baan ku siiyey. Ha isku dayin wiilal Soomaaliyeed oo dhulkoodii jooga oo maxaan ku idhahay maamul xumo iyo hoggaan xumo dartood u baaba'ay, iyada oo degaankaana hadda ay isugu darsantay, macnaha waxaan la yidhaaho col iyo abaari isugu darsantay. Eeg, abaarta waxa weeyaan si waa wax Ilaahay keeno, dabeecaddu ay keenayso, laakiin iyadoo colsaa u jiro oo aynu ogeyn waa dhoweyd in maxaan ku idhaha qaabkii loo galay ciidanka Liyu Booliiska loo galay justification ma aha, kaamana qaadanayno. Saraakiishii baa loo yeedhay oo shir bay ku jirtay. Suu shir u aadi karayaa? Waa nin furin ku jire. Ma arrinkaasina waxa soconaya maaha. Haddii aadan ogeyn waxa meesha ka dhacayna, ciidankii iyo shacabkii meesha joogayba waxaa loo galay sida adhi dhurwaa meel cidla ah ka helay baa loo galay. Hore uga soco saaxiib.
Professor, waan soo socdaa, raalliga, cafwan, waan soo socdaa. Macnihii waxaan ka wadaa ciidanka meesha lagu helay ee joogay baanu yaan macnihii ku jiray oo waxaan ka waday horin waxa Soomaalida u taqaano oo macnihii 50 ka bilaabmaya ilaa 60 iyo 70 gaaraya ayuu ciidanku qiyaaskii ayuu ahaa. Ka bacdi ciidankaas iyo shacabkiiba waxa weeye ciidanku dee dhimashada ilaa labaatameeyo ayaa la keenay degmadooyinka Biki iyo Afdam oo dhaawaca. Intii kalena waxa weeyaan tiro 30 iyo 40 inta udhexaysay noqonaysa. Waxa weeyaan ciidankaasi wuxuu noqonayaa ciidan aynu leenahay Ilaahay naxariistii janna ha siiyo.
Aamiin.
Shacabkiina saan sheegay dhowr iyo toban qof ayaa iyagana waxa weeyaan ayay noqonaysaa.
Magaalooyinkiina waa la gubay, dadkiina waa la qaxiyey, xoolihii waa baabaasay, dadkii haraad bay xataa intii carartaa u dhimanaysa. Hore, what's your point, Maxamuud? Eg, Qodobka aad nala wadaagaysaa muxuu yahay?
Pointigayga aanu soo socdo, professor, waad mahadsantahay, waqti waa siisay. Waxaan usoo socdaa macnihii hogaamin xumo inay jirto yaanu soo socdaa, waa run.
Good.
Hogaamin xumo jirta taa aanu Soomaaliya oo Mastar damaaci taa u haysto, waxay dadku ku baaba'ayaan damaaci.
Halkaas wax ka khaldan yihiin.
Anigu Farmaajona uma garanayo, damaaci baanu aqaanaa. Meeshaas dadku waxay ku baaba'ayaan ee loo xasuuqayo waa isba ciidankiisii daraad saasoo kale waa kii Beriire iyo Awdiglaba la qabsaday, la laayay bay ahayd, inkastoo markii dambe ay dib looga qabsaday shabaabkii. Tanna saasoo kale hogaamin xumo ayaa jirta min ka bilow saraakiisha sare ay sheegayneen leenahay shirkay soo aadeen oo ah corneyl waxa loo yaqaana ama gaashaanla sare.
Waan kuu garanaya, hore uga soco.
Madaxweynena uu ugu sarreeyo. Waxa weeyaan hogaamin xumo waxa jirta salya baara, waa cid kay ka qarsoon tahay ma jirto. Waa sax, waa runtaa, saraakiisha inay aagga difaaca lagaga jiro saraakiisheedii aynan imanin, gaadiidkeedii una shir aadin, difaac ay lahaato ayay ahayd. Ciidanka iyo shacabka gurmad la'aan baa loo xasuuqay. Xog baan idinka siinayaa dhaba, waxa weeyaan Canfarta way jebiyeen.
Adigu ma ciidanka booliska hadda
Markii hore waxay qabteen 11, waxay qabteen 11 saraakiisha Canfarta ay ku jiraan gaashaanlayaal sare ay ku jiraan bay qabteen, ay nolosha ku qabteen. Way iska difaaceen, laba jeer bay jebiyeen. Salaadii maqrib ayuu gurmadkii u dambeeyey oo ka imaaday Awaash Arba gobolka la dhaho iyo degmada Gawaani ayaa wiilashii iyo shacabkiiba laisla qurdudumsaday saddex jeer oo gelin oo isdaba socdo ahaa. Intaa iyaga cidna umayna gurmanin. Markaa hogaamin xumo way jirtaa, way jirtaa. Innagu dee hogaamin xumada wayn caddaynaynaa, idinkuna waad caddaysaanoo waad sheegaysaanoo saxafiyiintii baa tihiin. Annaguna haddaan xog idinla wadaagayno waan caddaynaynaa hogaamin xumaa jirta, shacabku way og yihiin. Walaa xataa kuwa gaashaanlaha sare ugu ciidanka xukume ee jananka iyo ka hooseeya hogaamadii hadday dhabta ka hadlayaan, lii booliskii hore ee dhiiranaa sideedii u hadlayaan, dhahayaan war ciidankan aad furimaha geyseen saanadiisii iyo waxa weeyaan usoo dhammaystira difaaciisii wuxuu ku adkaysan lahaa, gurmadkiisii u diyaariya, saadkiisii u diyaariya, shacabka aaggaa jooga loo abaabulo, macnihii nidaam adayg hadday iyaga laftigooda muujin lahaayeen, xataa waxa weeyaan sidan way dhaami lahayd xaaladdu. Marka macnihii
Wiilashu waa wiilal geesiyaal, eeg, wiilashu waa wiilal geesiyaal oo dalkiyo dadkaba maxaan ku idhahay wax u qaban lahaa haddii ay helaan hoggaan iyo saanad iyo xog ay helaan.
Waa la dayacay, waa la
Wiilashu wiilal fiican oo geesiyaala weeye. Waxa weeyaan xataa haddii ay khaldamaanna mar walba waxa qaldanaa amarka la siinayay. Haddana xogna lama siiyo, xoolana lama siiyo, lama dhaqaaleeyo. Sida aynu arkaynana waxa weeyaan laba nusgelin baa waxa ku socday, maxaan ku dhahay, dagaal baa ku socday. Kuwii ay soo fadhiyeen baa ka dhammaaday, markaasaa laba gurmadoo kale ay qoladii kale u timid. Waa arrin meesha ku jira.
Waa saas weeye.
Soo gaabi, telefoonka badan baa ugu jira, soo gaabi walaal.
Marka waxaan kusoo
Axmedow, su-aal baan weydiinaya. Axmed, su-aal baan rabaa Maxamuud inaan weydiiyo, Jigjigu joogaay Maxamuudow.
Hadhamay u kaadi. Haye.
Waaye.
Dhamaysa hadalkaaga, Maariyaa baa ku weydiinaya.
Waa sax weeye Maariya, su-aashaada waan qaadanaya. Marka waxaan rabnaa inaad idinkuna caddaysaan, aynan ahaanin mid maxay ahayday ama saxaafad hoo yar iyo meel waxa weeyaan kooban xitaa lagaga hadleen, in international media laga sheego. Shacabkana annaguna waan la hadalnaa, idinkaana laakiin aha afhayeenkii ummadda Soomaaliyeed. Siduu Maariya markii dhaweyta ka shanqadhiyey, Soomaali waa wada Soomaali, meel kastay joogto hal diir iyo hal damqashaa inaga wada dhexaysa.
Sax, waa runtii.
Macnihii annaga taa Xamar dhibka ka jira waan ka xunnahay, inkastoo dadka qaarkood oo aragtidooda ay gaaban tahay ay iska kaa dhahayaan waa maxay uu qabtay kan dowlad lasoo dhiso halkaa lasoo gaarsiiyo rag intaa usoo dhiibo dimuqraadiyad ahayd ninka baabeynaya ku tumanaya. Macnihii dadka damiir kale oo dhan way ka damqanayaan. Sidaasoo kale waxaan rabnaa dadka damiir kale inay hawshan ka damqadaan, hogaamintan in ama ay istoosiso oo lala halgamo istoosiso ama ay dadka hor dhaafaan waan qabnaa. Waxaan qabnaa oo kale inaad gaarsiisaan, annaguna gaarsiinayna shacabka dowlad deegaanka Soomaalida inay u damqadaan wiilashooda, oy garab istaagaan, oy moraal siiyaan. Dad baa haddaa ka hadlayoo lahaa tacaddi hore, waxaas waa laga soo gudbay. Saraakiishii ugu waaweyneyd ee liyuga intii ugu badnayd tallaaba lagaga wada qaaday, wax la ruqseeyo, layska eriyo, wax la xidhay, waxyaabo badan baa lasoo sameeyey. Intii la hagaajiyey, intii la yidhi reform baa loo sameeyo, waa la saxay oo ama markii horeba khaladaadkooda way koobnaayeen, iyo ciidankii dee dablayaasha ahaa ee amarka la siinayey oo ciidankii shacabka ayaa hadda shaqaynaya iyo kuwa cusuba hadda tababarada ka soo baxa. Laakiin siduu professorkuna sheegaya, annaguna caddaynayno, waxayna helin saad ma helaan, waxay helin dhiirigelin bayna helin, waxayna helin dheg xumo unbaa ilaa haddaba ku socota. Marka macnihii waxaan rabnaa inay
Adigu wax yar raallo, adigu ma ciidanka booliska ka tirsan, Liyu Booliska?
Nin shacabaan ahay buu ku.
May, kama tirsanay, anu qof shacbaanay, laakiin waan ka agdhowahay. Midda kale
Xaaladoodu la socdo, wuu la dhashay, wuu joogo maalin walba way su-aasha Mariyaa usii daa, Axmedow.
Ha, sax.
Markii maamul baan soo ahaa, waxaan garanayaa dhulkana sheegaysaan baan kasoo shaqeeyey. Anigu waxaan joogay shirarkii xitaa Canfartii iyo federaalka iyo xaggan dowlad deegaanka lagu wada galay xilligii Cabdi Maxamed Cumar, Awaash Arba saldhigga la yidhaahdo lagu wada galay fadhiyey.
Axmed, waxba uma baahnin detailskaas. Axmed, su-aasha waa su-aasha Maariya kusii daa.
Maria, su-aasha weydii, haye.
Maxmuudo, ma maqashaa?
Sax, si fiican.
2010-kii baan ka tegey magaalada London, waxaan tegey
Su-aashaada, Axmed, Maariya usii daa.
Borama. Boramaan kaga tegay sharcigayga, gaari baan ka qaatay Borama ilaa iyo Jigjiga ilaa iyo Addis Ababa oo aan dawo u doontay, ma garatay? Waxaan taa u soo qaadanaya macnaa wiilashii Liyu Booliiska ee berigee aan arkay, ee sidaan arkay u dhiiranaa ee u hubaysnaa ee aan odhanayay macnaha kuma maslin karee ciidamada dalaayadaha, ciidamada macnaha aan odhan kara daruuraha ama halaqyada cuna, nimankii inay Cafari hawaysato waxa sababay ma dhaqaale la'aanba, ma hub la'aanba, ma madax la'aanba? Aawe jananka ciidamada Lii Booliiska ee kililku? Isagaa mas-uulka amniga ee ciidamada welfarekooda.
Mid iyaga kasoo dhex baxay maaha, ka soco, waa mid dusha laga saaree.
Waayahay, horta
Waa run dee, waa waxa weeyaan iyagu way yaqaanaan ninka hoggaanka u ah.
Jamaal, kililka waxbaan ku leeyahay, bilaa sharcigaan dhex maray, bilaa sharci, bilaa agtooda, ma garatay?
ka soco. Ay qoladan sayn ku naqaanay sida laga dhigay hadda isma lahay markaad sheegaysaa.
Line ku jir, line ku jir.
Libaaxyada aanu sheegay.
Waa beel Soomaaliyeed oo istaqaano oo Liyu Booliis la yidhaaha bay ahayd oo cid walba leh Liyu unbay isu yaqaaneen iyagu.
Had su-aashaas iyo su-aasheeda kalena waxay tahay, Maxamuudow, inaadeer, miyaysan jirin guddi baarlaman golo degaan oo Jigjiga oo dowladda federaalka, dowladda maxaa la yidhaha deegaanka Somali State ay leedahay, oo ninka hogaanka nabadgelyada iyo miyaa la yidhaha jananka iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweyne, oo de waxaan oo kale emergency committee markii magaalo sida Garbaciisa ama City oo kale loo galo, ciidan meesha ugu dhow oo ciidan laga diri kara laga diray, maysan jirin?
Niyow, labada su-aaloodba waxaan kaga jawaabayaa tan hore. Sidaad sheegtay, macnihii ciidanku weli macnihii adayg wuu adag yahay, oo waxaa kuu caddaynaysa inuu adag yahay ciidankii halkaa lagu galeen kuu sheegayo ee horinta ahaa ee u dhexeeyey 60 ilaa 70 waa wax dhintay iyo wax dhaawacmay. Mayna noqonin macnihii ciidan ama qaar isagoo fayow dagaalkii kasoo baxeen ama isagoo fayow laga qabtay. Laakiin waxaa jirta weakness ama hoosu dhac ciidanka lagu riday say u dhacday. Kabasho muunan helin, muusan helin wax kabasho aha. Waxaa ku yaraaday rasaastii ay ku dagaalayaan.
Rasaasta nima ka dhamaatay, muxuu samayn oo lala dul yimid?
Way ka dhamaatay.
Miyuu Qaniini miyuu askari?
Waxba ma samayn karo nin rasaas ka dhamaatay, Maxamed, waa runta.
Waa saas weeye. Marka tan kale, waa sax siduu sheegay professorku, hogaamintooda ugu sarreysana, inkastoo ay misleader jirto oo hogaamin xumo guud ay jirto, haddana janankan oo kale ma aha ku siduu sheegay ninkani raggii kasoo dhexbaxay ahaa. Kii kasoo dhexbaxay, kuwii kasoo dhexbaxay, kii ugu dambeeyey Mosir buu ahaa oo laga waxa weeyaan la caydhiyey.
Laga qaaday xog ahaa. Ninkan waxaa laga keenay xagga militariga laga keenay, maba ahayn.
Maba yaqaano, iyaguna ma yaqaanaan.
Ilaa hadda iyaga iyo isagu dad isku calool toosan ma ahaan dhihi karaa oo isfahansan oo dhab isu fahansan, iyaguna ay baahidooda rasmiga u sheegan karaan iyo xogahooda xasaasiga ah, isaguna fahmayo oo luuqaday kula hadlayaan fahmayo maba ahaba, waa luuqad kale ayuu wax ku fahmaa baan dhihi karaa annagu. Marka taas waa taas. Su-aashii labaad oo Maariya i weydiiyey, niigu soo celi adoo raalliya.
Waxaan ku yidhi, miyaysan jirin emergency committee ay leedahay dowladda deegaanka Soomaalida ama
Emergency, Maria saaxib, Maria saaxib, ma jiro. Waxa weeyaan meeshan runtii markaynu ka hadalno, horta waa dhulkan dee dowlad deegaan waa naho, magac iyo system waan haysanaa, laakiin dee xero gumaysi buu dhulku iska yahay sidiisaba. Waxa weeyaan dadku guddiga baarlamaanka ay sheegaysiiyo awoodaha guddiye leh, waxa weeyaan hay-ada shacabo awoodaha leh iska daya, kuwa ciidankii baaban yaaba qayb gurmada haddii loo diyaarin lahaa ciidanka halkaasoo kale jooga, ma jiraan guddi noocaasa.
Bas wey, Maxamuud su-aasha wuu dhigay baan u malaynaya. Inagoo akhyaarta kala siinayna, Axmed Owaan, hal su-aal baan weydiinayaa.
Intaanan hadalkayga gelin, hadduu qof ku jirana qofkaa kala sii daa.
Hal gabar baan
Maxamuud, may maqlaysa? Haddaad maqlayso, xisbiyo badan baa waddankii ka tartamaya. Qoladan mas-uuliyad darradu hadda ay fashilaadu ay haysatana waynu ognahay. Ciddan hadda mas-uuliyiinta ma kula tahay, hadday reer City tahay iyo haddii guud ahaan dowlad degaankaba ay tahay, mas-uuliyiintan hadda dalka hor fadhiya ma dooranaysaan mise xisbiyada kalaa dooranaysaan?
Kolley anigu dee shaksi baan ka ahay, laakiin bulshada aragtideeda, bulshadu waa bulsho gumaysi iskaga hoos jirta, iska cabsata, la humaajiyo mar walba. Waxa weeyaan fikirkeeda aan xor u dhiiban karin, xataa iyagoo sanduuq meel cidlaa warqad loo dhigay wax ku qorayaan oo ku dooranayaan, dad cabsi iyo bahdilaad iskaga nool weeye horta dadku guud ahaan. Laakiin aragti rabitaan oo loo hayo xisbigan talada hayaa oy dadku markay dhiibli loo hadlo loo hayo ma jirto. Xisbiyada kale ee Soomaaliyeed, ama kuwa iyagu magac qabiil bay wataan ay ku sheegaan ha noqoto, ama kuwo kale ha noqoto.
Waa Xisbiya Soomaaliyeed way badan yihiin, ilaa afar shan weeye rajisgaraysane ka soco.
Xisbiyada Soomaaliyeed ayay dadku ku qanacsan yihiin, laakiin waxay haddana dhinaca kale isku odhanayaan oy leeyihiin: war tan abiyugii ugu weynaa ee xorriyatul qowl iyo dimuqraadiyad baan keenay lahaa, mar hadduu sidan u dhaqmayo oo dictator noqday, kollaba xitaa haddayn codkeenna meel ku qorro, qorshe kale oo la diyaariyey unbaa lagu soo saari oo moraal badan oo waxa weeyaan codbixin dadku ay u hayaan oo isleeyihiin codkiina haddaad xitaa xisbi kala siisaan 100% ay xisbigaasi kusoo baxayaan oo doorasho xor iyo xalaalay noqoni. Dadku isma aragtida ma qabaanba.
Waa EPRDF, waa 98 waxaa
Haddii aydaan eeg fiiri, haddii aydaan ku macnaha aarsanka, macnaha aydaan wax ku go'aansan karin fursadaas ah inaad wax dooranaysaan.